Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idin salaamaya, soo dhawaada. Maanta waxaan ku suganahay bannaanka Nairobi, meel adiga aan u soo socday ilaa iyo hal saac. Haddaan dhaho gaariga ma uusan dheeraynin, haddii kale intaas wayba ka yartaa, ilaa 45 daqiiqo, 50 daqiiqo ayaan ku qiyaasayaa. Waa meel wax yar u jirto magaalada Thika ama agagaarka Thika weeye. Magaaladan waa Maragua, waxayna hoos tagtaa countiga Muranga ayay hoos tagtaa. Waxaan ku suganahay, ama haddii aad arkaysaan albaabkan gadaasheeda ku yaalo, waa iskuulka Green Star Integrated Academy. Iskuulkan dad Soomaali ayaa leh, waxaana lagu dhigaa waxyaabo aad iyo aad u tiro badan, balse ma raba inaan idinku hor dhaco. Isoo raaca aan idin tuse. Gudihii ayaan usoo galnay. Dabcan waxaan arkaya waxaa waaye biyo aad iyo aad u qurux badan marka la fiiriyo geedaha halkan ka baxo iyo markaan soo galaba indhahayga ayay soo jiiteen runtii haddii la rabo, sababtoo ah waa ogtihiin Nairobi xaafadaha aan wada degannahay waa wada apartment iyo flat. Meel saan space u leh oo mataqaanaa leh mataqaanaa geedahan oo kale way yar tahay, ilaa ma arkin oo qofka uu degan yahay guri villa oo aad iyo aad u weyn. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay horta inaan arkay iskuul ardayda bi'a ahaan soo jiidan karto. Isoo raaca, laakiin sida aan ku arkayna bi'ada talow meelaha la seexdo iyo fasalada waxbarashada sidaan oo kale ma u qurux badan yihiin? Isoo raaca aan aragnay insha Allah. Asxaabta, weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Iskuulkii aan idin tusinayay gudaha ayaan usoo galnay. Hadda waxaan rabaa inaan la kulmo Ustaad Xuseen Ibraahim oo isagu ah ama maamulo ka ah qaybta diiniga ee iskuulkan. Sheekh Xuseen, soo dhawow.
Waan dhawahay, Suhayba.
Bal iskuulkan iyaga warbixi.
Guud ahaan horta waa iskuul diini ah oo ka kooban qaybtii maadiga iyo diiniga. Waa iskuul loogu talagalay inuu ilmuhu qur-aankana ku xifdiyo, qur-aanka kariimkana ku xifdiyo, iskuulkiisii ina uu ku wato oo labadii system uu wato oo iska maaragtay uusan ku dhicin cunuga wax daahitaan ah. Masalan, tusaale ahaan, dadku hadday ka sheegtaan oo kale cunugii inuu kadib dhaco kale, qur-aankiina wuu xifdin, iskuulkiisina wuu wadanayaa, maadaama ilmuhu ay haystaan waqti ku filan oo fiican oo cunugu soo kacay habeenkii 4tii barka habeenimo soo kacayo ilaa iyo galabkii uu haysto, waqti fiican buu haystaa. Maadaama intaa uu haysto saacadaha faraha badan in loo qaybiyo, ay saacada fiicanna iskuulka dhigtaan, saacadaha fiicanna diiniga ay bartaan, diinigii oo laba ka kooban oo ah xifdigii qur-aanka kariimka iyo qaybtii diiniga ahayd. Maalan ilmaha maalmaha weekendiga loo yaqaano fasaxa inayna shaqo kala qabanin, haa, oo ay bartaan diintii, la baro tafsiirka qur-aanka kariimka, la baro mataqaanaa fiqiga iyo cibaadaadkiisa, la baro caqiidada iyo tawxiidka, la baro tarbiyada islaamka, la baro luqada carabiga iyo mufradaadka iyo kelimaad kooban ay ku sheekaysan karaan la baro. Intaas iskuulku ka kooban yahay guud ahaan oo ugu muhiimsan.
Sax. Marka waxaa tiri iskuulka caruurta Sabtigii iyo Axadda ayaa la barayaa qur'aanka tafsiirkiisa iyo qaybihii kale ee diinta. Haddii lacala waalidku uu rabo cunugiisa inuu diini keliya uu barto, iskuulka ma keeni karaa? Sideese mataqaanaa ay noqonaysaa ay wax baranayaan?
Haa, wuu keeni karaa hadduu noqdo inuu diini besa keeno, diinigaasoo labadii barnaamij ee sheegna ka kooban. Xifdiga qur-aanka horta marna lama deynayo, waa wax laazima oon cunuga marna ka dhacaynin. Marka hadduu waalidku doorto inuu dhaho cunugayga waxaan keenayaa qaybta diiniga, macnaheedu waxaa weeye xifdiga qur-aanka kariimka iyo diintii oo la socotaan baranaya oo la barayaa. Waalidka ilmihiisa inuu intaa u keeno way u furan tahay, laakiin ma u furna inuu iskuul bas u keeno oo uu dhaho iskuul basaan meeshan maarata qaybta qur-aanka laga daayo ama diiniga laga daayo, taasi ma furna. Laakiin waxaa furan inuu keeni karo qaybta diiniga iyo qur-aanka inuu keeno oo u furan tahay
iyo qaybta iskuulka iyo diiniga oo isku jiro oo Sabtiga Axadda la baranayo.
isku jiraan, haa, isku jiraan, haa.
Marka cunuga tusaale ahaan systemka hadda aad wax ku baraysaan waa CBC-ga kan Kenya iyo British systemka.
Labadaba.
Labadaba qofkii yacni Kenya inuu cunugiisa systemkiisa u qaatana rabo waa diyaar, qofkii rabo inuu British system u barana waa diyaar. Marka cunugan kale ee baranayo diinta keliya, haddii ay noqon lahayd tafsiirka qur'aanka iyo xifdintiisa iyo fiqiga iyo wixii kaloo la halmaalo dhan oo diinta quseeyo, isaga marka uu dhammeeyo kala ilaa imise sano ku dhammaynaa marka?
Horta dadku isku dhaaqa maaha, isku awood maaha. Dadka Ilaahay abuuray khalqeya bini aadamka isku mid maaha. Dad baa muddo yaroo kooban wax ku baran karaa, dadna waxbarashada waqti dheer inay ka qaata dhici karta macquula. Adigu sida ugu macquulsan hadda systemka ugu talagalnay waxaa weeyaan horta qaybta xifdiga annaga waxaan ugu talagalnay xadda ugu shaysa, yani ugu dambeyn cunuga 2 sano bar qur-aanka inuu ku xifdiyo.
Fasiraadda ma la socotaa?
Taas waa ta ugu dambaysa, way la socotaa, fasiraad way la socotaa. Xadda ugu sokaysa oo ilmaha Qur-aanka ku xifdin karaan 1 sano iyo 8 bilood baan ugu talagalnay. Ugu dambeynna 1 sano iyo 2 sano iyo bar baan ugu talagalnay. Haddii noqoto dhinaca diiniga, diiniga oo mujarad keligeeda qofku ma akhrisan karo, waa inuu Qur-aanka xifdiisa la socdaa. Ama meeqay ku qaadan kartaa qofku inuu diiniyan u dhismo? Waxaan ugu talagalnay qorshaha anaga, barnaamijka anaga, 3 sano cunugu inuu ku dhismo diiniyan, Tafsiirkiina si fiican u yaqaano kullii, Qur-aankii, allahuma mustacaan, basicalki marka qofka masalan caqiidadii, axaadiistii, fiqigii, siiradii, carabiyadii, qofka inuu ka dhisan yahay 3 sano markuu akhristo inuu yahay qof dhisan, iskuulka shahaadadiisana qaadanaya, kadibna meesha rabo jaamacad ka aadi kara.
Diiniyan. Qur-aankina. Marka shahaado la aqoonsan yahay ayaa bixinaysaan?
Dabcan iskuulka dowladdu ka rajistarsan waa iskuul aqoonsan yahay.
Dhanka diintan sheegaya.
Labadaba hal shahaadadaas qof halkaa shahaado u qaadanaya. Qofka shahaado u qaadanaya.
Oo yacni Jaamacadna meeshuu rabo ka geli karaa.
Waayo hadda Markaad iskuulka aan jaamacadaha Sacuudiga marka hadda dhalinyaradu aadayaan, secondary-ga adduunka jaamacadaha ay secondary ay iskuulaadka ka soo baxeen bay jaamacadaha ku aadaan, maaha shardi inuu diini yahay maaha. Marka haddii qofku luqada Carabi wax ka garanayo, shahaadadii iskuulkiisana uu wato, diiniyan u dhisan yahay, meesha rabo ka aadi karaa.
Meeshuu rabo ka aadi karaa. Marka ardayda aad qabanaysaan da'aadooda?
Daada annaga aan rabno waxa weeyaan 8 jir ilaa 14 jir. Intaas 14 baa noogu weyn, wixii ka badan ma jeclin.
Yani waxaa is leedihiin intaas waxaa waaye marka ay carruurta si fiican ay lahayn karo waxnana xifdin karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa kantaroolkoodaa fudud in la kantaroolo.
Yaa
Maamulka ayada fududaanaysa. Way ilmuhu mar hadduu weynaado, maamulka inaad maamusho ma ogolaanayo.
Soomaalida Soomaalida badanaa, Sheekh Xuseen, ma jecla boarding.
Way adkaanaysaa inaad maamusho.
Boarding markii la dhaho waxay ka qabaan, waxbay ka qabaan oo ma jecla. Waxay ku leeyihiin boarding ma caruurteyda geynaya camal. Marka badqabka ka waran, maadaama dee aan soo socday hadda aan dhaho ilaa iyo 50 daqiiqo, hal saac oo kale. Marka qofku wuxuu isweydiinaya waalidka, alla meesha fogaan badanaa camal, cunugiyuu ka walwalayaa. Maxaa ku xaqiijinaysaan cunuga badqabkiisa?
Horta inta badan waalidka waxaan isleeyahay aniga markaan fiiriyo dareenka dadka, markaan fiiriyo, boarding ahaan ma necba. Walwalka waxay ka qabaan waxaa weeyaan boardingka gudihiisa maxaa ka jira. Inta badanna waa waxa la xidhiidha oo ku tacalluqa qaabka tarbiyada iyo akhlaaqda. Saan ognahay dhulka dadkan meesha hadda aan joogno, tusaale ahaan Soomaaliya, hadda Kenya oo kale, Soomaalidu qurba laga yaaba inay ku yihiin. Masalan dalka waa lainooga badan yahay Soomaaliya haddaan nahay. Saa darteed waxa aad u yimaadaan waa dadka qurbaha ka yimaada, Maraykanka iyo Yurub ka yimaada baa ugu badan waddanka. Saa darteed marka waxaa yimaada dhaqamo kala duwan, sida mataqaanaa dad aan isku dhaqan ahayn baa yimaada, isku luqad ahayn. Waxaa ku imanaya dad Sweden ka imaaday iyo mid Maraykan ka imaaday, isku luqad maaha, isku dhaqanna ma, way kala duwan yihiin. Saa darteed waalidku inta badan waxyaalaha ay ka baqaan waxaa weeye waa akhlaaqiyan, xagga akhlaaqda wixii ku saabsan. Xaggaana waxaad moodaa inaan taxadar badan ka samaynay oo hadda jiifa oo kale, masalan ilmaha meesha seexdaan oo kale, inaan u samaynay in camera ay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa in la dhaho cunug maxaa privacy lagu xadgudbo, maxaa lagu xidhayaa? Amnigiisa ayaa muhiima in ilmaha la ilaaliyo. Ilmuhu wax kastay samayn karaan.
Waa sax.
Saa darteed waxaan ugu talagalnay inay macallimiintii Qur-aanka baraysay oo muslimiinta habeenkii ay qolkooda ay meeshooda la seexdaan, hoolkooda la seexdaan, ayna kaamira ku xidhnaato. Waayo kaamiradan cunugan markuu qofku seexanayo, cunugu wuxuu ku seexanaya dharkiisii caadiga, masalan sarwaaladiisii kale. Marka dhib male taas. Saa darteed waxaa kaloo ugu talagalnay cunuga waxaa dhici karta laba siba wuxuu ku helaa tarbiyada uga haloodaa in kantaroolka iyo maamulku uu liito marka ilmaha ay imanayaan. Kantaroolka ilmaha la kantaroolayay, ilmuhu waxay rabaan la iman karaan, teleefona la iman karaan, ay la iman karaan masalan waxyaala ay soo qarsadaan oo kale la iman karaan oo isticmaalaan hadhow. Saa darteed marka kantaroolkaas annaga waa adag yahay. Cunug wax electronic ku saabsan haba yarata lama iman karo meesha.
TV iyo taleefon waxaas dhan ma jiraan.
Aslan xataa Saacadda iPhone lama iman karo. Saa darteed ilmaha markuu soo galayo halka ilinka markuu ka soo galayo, baaritaan check up buu maraya ilaa saddex qof oo isu daba taalla yuu maraya qof ilmaha maraya. Marka la hubsado cunugan inuusan waxba wadin buu galayaa. Dadka soo booqanayana waxaa weeyaan waxa ay wadaan iyagoon baaritaan la marin oon baaritaan lasoo marsin oo la hubsanin meesha ma galayaan. Waa mida kale, ilmahan ma jiro cid banaanka uga imaanaysa oy wax wada wadaagi karaan, akhbaar iyo ama mataqan macluumaad ay wada wadaagi karaan, haba yarata ma jirto.
Ilaa marka dee parentiga soo visit garanayo, waalidka.
ilaa parentiga Parentiga u malayn maayo qof parentiga inuu wax khaldan keenayo.
Sax waa.
Oo waalidka isaga marka la imaanayo ixtiraam buu mudan yahay. U malayn maayo wax khaldan inuu marnaba keenayo, ma dhacayso taas. Laakiin wixii kale oo dad ka baxsan marnaba ilmaha isma arkayaan.
Sheekh Xuseenow, dabcan maxaa idinku kalifay inaa intaanoo masaafo ah aad boarding ah ka furtaan lagu baranayo diiniga iyo maadada?
Suhayba, waa su-aal muhiim ah. Su-aasha ah maxaa idinku kalifay boarding inaad furtaan ku saabsan u gaar ah wiilasha?
Sax, boardingka horta waa u gaar wiilasha keliya.
Wiilasha u gaar yahay.
Gabdho kuma jiraan.
Ah, gabdho kuma jiraan.
Sax.
Waxaa nagu kalifay, waxaa ugu muhiimsan, waxaa aada noogu badatay su-aasha ah taqriiban ilaa muddo 3 sana ah su-aal ah boarding ma noo haysaan? Yani waalidiinta inta badan aad noogu codsadaan boarding inaan u furno. Yani runtii su-aasha aad ba noogu soo celiyeen waalidka. Waxaa kaloo ku jirta meesha inay maalin kasta ku imaanayaan dad boarding raadinaya oo ku dhahaya, "Ii tilmaan boarding, meel ilmo wiilasha seexdaan."
Sababtu maxay tahay is leedahay? Hadda ay u rabaan aad inay boarding wiilasha loo
Sababta dabcan sababta dabcan inta badan waxaa keenaysa wiilashu inta badan waxyaalaha dhibka keeni waxaa weeyaan wiilasha electronic bay guriga aad ugu isticmaalaan.
Iyo banooniga.
Taleefanadii, TV-yadii, YouTube-kii, Facebookii iyo aaladaha kale hadda soo kordhayo sida meesha loo TikTok loo yaqaano. Saa darteed marka waalidku waxay jeclaysteen, in badan waxaa niyada uga jirta inay ilmaha ka xareeyaan social media faraha badan inay ka xareeyaan.
Sax, ilaa lama xakameyn kara. Waa la wada haystaa.
Lama xakameyn karo. Waa Midda kale, ilmihii markay waxbarashada ka soo baxaan duurka galaan, qaar baa habeenkii 5 saac habeenimo imanaya. Saa darteed markaas ay ilmihii u kantaroolaan bay dabcan jecel yihiin inay xareeyaan ilmihii electronic ka xareeyaan, ay ka xareeyaan maaragtay social media ka xareeyaan.
Marka saasaa idinku kaliftay inaad samaysaan.
Taasaa nagu kaliftay. Dabcan dareenkaas shacabka markaan aragnay, dareenkaasaa nagu dhashay.
Marka wiilasha meelay seexdaan oo ma taqaannaa sariirahoodii waxooda yaalaan kulli waa jiraan?
Waa jira, ma diyaarsan, wax kasta waa diyaarsan yahay.
Cuntada intaa loogu karinaya?
Cuntada hadda qadada haddii anoo diyaarsan ba.
Sax, maasha Allah.
Dabcan, haa, qada Soomaaliya, cunto Soomaaliya.
Goor Cunto Soomaali ah. Marka ma dhahaayaan, "Hooyo, aabba, waxaana keenteen meel cunto aan garanaynin"?
Dabcan kuwa shalay hadda markay waalidka u imaanayeen, "Hooyo, ma noqon" inay lahaayeen. Xataa kuwa shalay lasoo tusay "Ma laabanay" dheheen.
Meeshan waaba jeclaanayba.
Aad iyo aad. Dabcan meeshan hadda waa meel aad runta u jeedo.
Horta waxaan aad u jeclaystay Ustaad Xuseen, meelay ku cayaaraan, garoon aad iyo aad u weyn, cimilo meel cimilo fiican waaye deegaankan, maasha Allah, wada cagaar ah. Yacni way yartahay meel saas oo kale inaa hesho, ma ogtahay?
Runtii horta aniga waxyaalaha aadka ii soo jiitay wax ka mid ah, aadka dareenka u soo jiitay, qof kastoo meesha yimaadaay wuxuu dhahaa meeshan, weliba qaar baa dadka wax ka dhawaajiyeen iyo dhulkan intaan laag qayr naga sii aan dhisano, inta liiskii agreement ku jirtaan aan deganaano.
Aan deganaano.
Runta qaar baa ka dhawaajiyay dad ba meesha aad baa loo jeclaaday.
Aad u qurux badan tahay.
Marka dadka waxay dhahaan ma laabanayno, xataa dadka kusoo booqanay wax ku dhahay meesha inaan deganaanaan jeclahay.
Aan jecelnahay. Maasha Allah.
Aad iyo runtii.
Marka waa sii fiirinayna, waxaan tusinaysaa meesha carruurta seexanayeen.
Diyaar waye, diyaar waye.
Insha Allah.
Waan aadayna.
Hadda waxaan soo galnay dormkii ama halka ay carruurta ay seexanayeen. Maasha Allah, waa meel aad u nadiif badan. Xitaa kaneecadii waa laga fikiray oo ma taqaannaa shandarwada kaneecada ayaa taalo, waa u wada xiran yihiin. Maasha Allah, waa wiilal, maasha Allah, nadiifa nadaafadooda jeclaystay. Joordiyaal ayaa saaran, maasha Allah. Waa meel adiga diyaarsan, xitaa waxay leeyihiin meelay alaabaha ay gashtaan yaryarka ah oo aad quful aad ku xiri karto oo wax walba aad gelin karto. Nin walba sanduuqiisa, ninka sanduuq raba, ninka boorso rabo, wuu soo qaatay. Duvetgiyaa la socdo haystaan. Marka wallaahi waa meel guri oo kalean dhihi karaa, waa meel aad iyo aad ma taqaannaa, maasha Allah, u ah oo ma taqaannaa la keeni karo wiilasha, maadaama boardingkan uu yahay kan wiilasha oo keliya oona lagu barayo curriculumka ama systemka ama hanaanka Kenya ee CBC, British system, iyo weliba dhanka diinta, haddii ay noqon lahayd xifdinta Qur-aanka qofka inuu barto iyo sidoo kale weliba ma taqaannaa fiqiga iyo wax walba oo la halmaala diinta, insha Allahu tacaala. Markana waxaan wareysan doonaa ustaadka kale isagana dhinaca CBC ga ee British systemka wax yar bal inoo sharaxaya. Nala soco, ha naga tegin. Ustaad Shariif Cali Yuusuf, bal iiga waran qaabka maadiga sida aad wax bartaan.
Suhayba, waa mahadsan tahay. Iskuulkeena Green Star Integrated School, isagoo ka tarjumaya baahida badan, codsiyada fara badan oo waalidiinta uga imaanaya markaska Alfaa'iq oo markas macruuf oo la yaqaana, magaaladii Isliina aad looga yaqaana, arday aad u fara badan ay ka aflaxeen, arday kalena hadda gacanta ku haya, iyo markaska Alfajri iyo aimada markaska masaajidka Alhidaaya, iyagoo ka tarjumaya baahida jirta oo waxbarasho, taasoo ah tii islaamigeed iyo tii maadigeed, ardayda inay isku heli karaan, waalidkiina ay heli karaan meelay u baahan yihiin ku aaminaan caruurtoodii, amni ahaan markii la yiraahdo, cunto ahaan markii la yiraahdo, bey ahaan markii la yiraahdo, bii'adiina ay aad u wanaagsan tahay, si u heli karaan waxbarasho, waxbarashadaasoo ah waxbarasho damji ah ama isku jirta, taasoo ah tii islaamiga iyo tii tacliimiga maadiga ahaa. Ama tacliimta maadiga ah oo su-aasha iga weydiisay, iskuulka horta wuxuu qaas u yahay wiilal, wuxuuna qaas u yahay primaryga, systemka primaryga ah. High school ma aha, waa primary. Khaasatan waxaa haddana yani ku jira oo aan barnaa labadii system, systemkaasoo ah systemkii ahaa IGCSE ama loo yaqiinay British system loo yaqiinay, iyo systemkii kaloo wadanka oo ah CBC-ga ama Kenya System Program loo yaqiinay. Caruurta marka class 1 ilaa class 6 iyo junior secondary ama systemka marka primaryga wuxuu isku jiraa labadii system, systemkii wadanka oo loo yaqiinay CBC ama Kenya system loo yaqiinay iyo systemkii British systemka ahaa oo loo yaqiinay IGCSE. Labada system ayaan caruurta barnaa. Galaasyada marka ugu muhiimsan oo hadda caruurta agtarkoodii u badan yihiin oo qaadanana waxaa weeye junior secondary-ga oo ah class 6, 7 iyo 8, ama kii British systemka ah oo loo yaqiinay year 9, year 7, year 7, year 8, year 9 ama class 7, class 8, class 9. Marka waxyaabaha aan focus ka saarno, diiradda saarno, yani codsiyada inta ugu badan aan qaabilna waxaa weeye systemkaas ama galaasyadaas waxaan aan aad u taagargarayn.
Weliba sidoo kalena caruurtaas waxay baran karaan Sabtii Axadda diinta. Ka waran baa xagga jadwalka?
Jadwalka iyo systemka markaska u dejiyey ama iskuulka iyo boardingka u dejiyey caruurta inuu uga faa'iideeyo waxaa weeye caruurta in xilli hore subaxii, adiga 10 saac 40 ilaa 11 saac meeshii loo gaara, caruurta la kiciyo, isdiyaariyaan, salaaddii isku diyaariyaan, cadaystaan, weyse qaataan, isdiyaariyaan. 11 saac meeshii loo gaaro ama aadaankoo u dhacana, caruurta ay ready ku noqdaan masaajidka.
Masaajidka.
Masaajidka ay ready ku noqdaan, cashiradoodii, duruustoodii islaamiga ee qur-aanka ay diyaarsadaan. Jadwalka marka boardingka waxbarashada uga degan oo u diyaariyo waxaa weeye markii ay salaada subax laga baxa in qur-aankii la galo, qur-aankii oo basicna boardingka uu yahay Islamic studieskaas, khaasatan qur-aanka ayaa aasaas iyo halkudhig iyo basic u ah. Marka qur-aankaa la galayaa, galaasyadii kala aadayaan, macallimiintii diiniga iyo qur-aanka ayay shaqadooda bilaabanayaan iyo ardadii. Muddo waxay soconayaan subaxii laga bilaabo markii 11 saac laga baxa, wax yar oo 10 daqiiqa ama 20 daqiiqo oo mashaariic yar ay ku yar cabaan, ma ayna inta kaleeto galaas ku jirayaan, qur-aankay baranayaan, taxfiidkii qur-aanka ah. Waxaan ugu talagalnay taxfiid qur-aan oo qawi ah oo aad u adag, muddo yaroo kooban, sida uu sheekha ka hadlay. Muddadaas marka ilaa 3 saac ayaan ugu talagalnay qur-aanka inay dhigtaan. 3 saac ilaa 3 saac barna waxay ku aadayaan quraacdii ama breakfastigii. Quraacdii markay cunaan 3 saac ilaa 3 saac bar, 3 saac ilaa 3 saac bar quraacdii markay cunaan, carruurta waxay samaynayaan 30 daqiiqo soo hartay, 4 saac 30 daqiiqa ka soo hartay, 30-ka daqiiqo soo hartay waxay samaynayaan waa isku diyaarinayaan, iskuulka isku diyaarinayaan. 4 saac markii la gaaro galaasyadii maadiga galayaan. 4 saac ilaa duhurkii.
iyo
Wax yaray tukanayaan, galaasyadii ku laabanayaan. 8 saac markii la gaaro ayay qadadii aadayaan. Carruurta markay qadayaan wax yar, 9-kii saac loo gaaro waxaa bilaabanaya barnaamijkii diiniga bilaabanaya. Oo xalaqaadkii diiniga. Xalaqaadkii diiniga keliya kuma koobna sabtiga iyo axadda keliya kuma koobna. Waxaan ugu talagalnay 9 saac meeshii lagu gaaro ilaa 10 saac laga gaara one hourkaana in looga faa'iideeyo barnaamijkii diiniga ahaa ama Islamic studieski ama daraasaad islaamiga loo yaqiinay, weliba annagoo target garaynayna kutubta asaasiga ah, kutubta asaasiga ah annagoo target garaynayna. Marka 10 saac wixii loo gaaro salaada casir ay tukadaan, carruurta waxaan ugu talagalnay inaan free ka dhigno cayaartoodii.
Meeshaan weyn oo saan u weyn ku cayaaraan.
Basketballkii, footballkii, swimming pool aan ugu talagalnay meeshaas. Ruux walba waxa weeye meeshuu rabo inuu aado.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay, Ustaad Shariif. Insha Allahu tacaala hadda asxaabta dabcan waxaan aadi doonaa qaybaha kale haddii ay noqon lahayd oo aan rabo inaa aragtaan, siiba cuntadoo kale.
Aad iyo aad.
Ustaad Shariif, waa inaa nastaa.
Aad iyo aad.
Dabcan Shariif, halkan waa meeshii caruurta loogu talagalay inay ka ciyaaraan basketballka.
Aad iyo aad. Qaybtan waxaa ugu talagalnay qaybtii basketballka carruurta weeye. Xaggana waa footballkii. Meesha inkastoo hadda aan dhisi rabno, aan swimming pool ka dhisi rabno, qaybta basketballka carruurta maadaama ay u baahan, maadaama ay dhalinyaro ay yihiin, waxay aad u jecel yihiin cayaarta ay tahay activity Inaan activity-ga u badin ama cayaarta aan u badin.
Energy badan baa ku jiro.
Marka halkaas dhankaa waxaa inaga jira dhul aad u weyn oo 7 hektar ama 7 hektar ah. Dhulkaasaan ku Haa, dhulkaasaan ku geynayaa insha Allah.
Waa derbigan gadaashiisa.
Bal garoonka ugu talagalnay u diyaarin carruurta inay basketball, footballka ay ku dheelaan aan kusoo tuso Suhayba.
Aad iyo aad umahadsantahay. Naftirkay ma ogtahay kan waa cayaari jiray markaan iskuulka dhiganayay.
Aad iyo aad.
Dabcan hadda waxaan soo galnay meel aad iyo aad u furan.
Aad iyo aad.
Sharif, oo mataqaanaa dabcan waxaa ugu tala gasheen halkan maxay tahay? Inkastoo aan ku arko meelihii banooniga lagu
Suhayba, dhulkan waa dhul aad u weyn. Waa taqriiban 7 hektar waay ama 7 hektar, waa dhul aad u weyn dabcan. Waxaan ugu talagalnay cayaarta iyo activity-ga carruurta inuu noqdo mid joogto ah, inay carruurta ay noqdaan kuwa ka dharga Baahidooda qaaska ah. Carruurta markaan dhahnay 8 jir ilaa 14 jir, waa xilligay ugu jecel yihiin banooniga, cayaarta iyo orodka inay dhidaan ugu jecel yihiin. Garoonkan sidaa u weyn oo arkaysid waxaan u diyaarinay carruurtaas inay ku cayaaraan, ku baahi baxaan, ku bogtaan baahidoodii qaaska ahayd, taasoo ahayd inay helaan meelay ku ordaan, meelay dhidiska keenaan, meelay ku alamiiteeyaan. Marka dhulkan waxaan ugu talagalnay cayaarta carruurtan ugu talagalnay iyo in case berri ka maalin wixii tacliin ah markii laga soo gudbo qaybta tacliimta aan ugu talagalnay iyo jiifka, wixii extra oo berri ka maalin loo baahda inaan dhulkan isticmaalin karno. Marka waxaad moodaa inaan dhul inaan helno aad baahi saas aan maanta aanu qabin oo aan markii hore aan aad uga taxadirnaad moodaa.
Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Marka meeshan waxaa loogu talagalay, si ustaadka sheegayba, in caruurta ay energygooda, caruurta markay yaryar yihiin waxaa ku jira energy badan.
Aad iyo aad.
Waxay rabaan marka inay bixiyaan, maadaama haddana kalaasyada ay fadhiyaan cabaar, waxay u baahan yihiin orod weliba iyo xagga caafimaadkaba.
Waa saas. Waa saas.
Aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Marka ugu dambeyntii, Shariif, sababta waalidku uu halkan caruurtiisa u keensanayo maxay tahay?
Aad iyo aad. Wallaahi
Ilaan iskuulo kaloo badanaa jire.
Kolley baahi markii la yidhaahdo goob waxbarasho, goob tacliimeed, ama ha noqoto mid maadi ah ama mid islaamiga ha noqoto, labadoodaba waa jiraan meelo aad u tiro badan, meelo badan oo magaalada ku yaalla way jiraan. Laakiin waxaad moodaa qof walba waxaa la dhihi jiray maamaha Soomaaliyeed oo waxaa jirtay dhihi jirtay nin walba ceesaantiisa ceel ka geysay. Ceesaan ma lihin annaga, laakiin awooddeena iyo tabarteena iyo goobteena waxbarasho aad quruxda badanne ayaan la soo suuq tagaynaa. Waalidiintana waxaan u damaanad qaadaynaa insha Allahu tacaala inaysan noqonin cayaar iyo cunto keliya, inaan siino waxbarasho tayo leh insha Allahu tacaala aan u damaanad qaadaynaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijkii halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaan hore idinkugu sheegana, iskuulkan waa qaybo badan ayuu isugu jiraa, diini iyo maadi, weliba dhanka British systemka iyo weliba CBC ga dalkan. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahin aad rabtaan nambarkan hoose kala soo xiriira. Soo dhawaada idin leeyahay. Wiilasha keliya meeshan loogu talagalay, gabdho looguma talagelin. Lacala haddaa caruurta aad dibadda aad ka mataqaanaa ka keentay oo aad rabto meel bad qabto waxna laguu baro, haddii ay diini iyo maadi noqon lahayd, waa halkan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawaada.
Suhayb, aan kaa dhex gala wax yar. Annaga keliya maanta umaana diyaar garoobin inaan caruurta wiilasha bes aan waxbarna, gabdhihiina insha Allahu tacaala waan ku tala jirnaa inaan mustaqbalka meel ay ku qancaan oo sidaanay si ka qurux badan aan u samayno.
Mustaqbalka. Insha Allah.
Waalidiinta baahida u qaba dhankaas gabdhahana dhammaan waxaan idin leenahay mar dhow insha Allahu tacaala baahidiina inaanan qabtirno ayaan isku dayaynaa insha Allah.
Insha Allah.